Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geekoo sabtee taariikhdan iyo 22-da Julay 2023, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheen iyo magacaawis cusub kasuubi golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne LR 22 Julay 2028 habati waana ka saabsan magacaawowka xubno golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen markii uus aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqada lamaad iyo qodobka 54aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada langaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markii uuse tixgeli aqoonti iyo waaye aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota lang magacaabay, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabowka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Geeka oo ee taariikhda 22-da Julay 2028 laku bilaabo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa magacaabay xubnoogan cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, sadaka xusun magacyadiyo hooston. Ibraahim Aadan Cali Najax yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Nasre Awees Sheekh Xuseen yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustaf Axmed Iidow yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Isaaq Cali Subaq yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda. Maxamed Isaaq Ibraahim yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Saciid Axmed Cali Cumar yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdifataax Maxamed Cali Abarone yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Siidow Baaba yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur yaa la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Cumar Daa-uud Khaliif yaan ka dambeyn la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagaday markii uu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.